Horta alxamdulilah, Allah ku caasiday, anu Ilaahay kuma caasiin. Alxamdulilah mar walba iraahaa xaalad kasta oon ku suganahay. Qof walba uu ku sugan yahayna waxaan leeyahay alxamdulilah ha dhaho. Inta ka dambaysa qurbahan iyo waxa weeyaan sawirkan aan gelayaa. Hadda waan arkay Maxamed asagoo video soo duubaya TikTokiisa oo leh xeebtaan maanta ka dulqadaynayaa, ee bariiskan maa taqaanaan, malaygan maa taqaanaan, adaa isdhigay Soomaaliya, kaalay doontan raac. Xitaa waxyaalaha waa arkay. Asagoo waxaan arkay baarkina intuu gaari qaaliga ag tegey, xitaala baan arkay, gaarigan maa taqaanaa, intaasaan ka soo bixiyey, adaa isdhigay Soomaaliya, aday kuu taallaa, shalay waan kula joogay, maantana kanaan wata. No, waxaas looma baahno.
Weliba aa kaa dhexgalay, hal mar aa kaa dhexgalay. Wuxuu Maxamed mar walba u booteeyaa oo yacni fiiri cabitaan oo buluug isku bedelaya iyo waxyaa soo duuduba ciyaaladii riska oo baadiya salkiisa jooga u soo duuduuba.
Aniga horta fiiri, yar waxaan ku sheegay, waxay ku sheeqaal ii kaadiyeen. Hadhow waxaa la odhan qofkii Hadhow way uunsanayeen iyo way xamanayeen baa la anaa ka dabageynaya intaas dhegeyso.
Xanaaqa iga bata aniga.
Aniga waagaan guriga ku xidhan jiray 2009-kii Switzerland waan ku cusbaa, been ma sheegayo. Waagaan guriga waxaan ku xidhan jiray aan deganahay studio yar waan garanayaa, light baan ku xidhan jiray, light yaroo laga soo iibsado maarata aabka waan xasuustaa. Haddaan soo qaatay baan sidaa ugu xirxiray, markaasaan intaan laydhashaa yar daaraan call video ka wici jiray familka odhanaya maanta guriga eeg xagganaa sidana. Dee gurigii kulan wadankii joogayna waxaas ma jirin moogti, ma arki jirin. Marka light yar waagaan gaariga light yar ku xidhxidhi jiray iyo alaaba bulbuluuga halan ku dhejin jiray iyo badaha tegi jiray, xeebaha tegi jireen, dabaasha tegayay iyo waxaas. Aniga hadda waa lasoo dhaafay. Aniga noloshii dhabtahayd baan ogaaday. Qurbo wax la isku waaniyo oo dhalinyarteena maanta lagu soo waaniyo, qofkii jaanis Soomaaliya jooga ee jaanis hele inuu qurbo u soo baxo ee ka faa'iidaysanaya ee beri intuu wax shaqaysta noqonaya, anigu ma diidane. Allah subxaana wa tacaala ha u dhib yareeyaan leeyahay. Laakiin dhalinyarta sida loo soo waalaya tahriibtoo kale, arrimahan aad iyo aad laisugu soo taxalluujinaya ee kharashyo badan la gelinaya inaa qurba la tago, dadka kuma waaniyeen. Waxaan odhan lahaa inta aad dhereg ugu dhiman lahaydeen Switzerland, gaajo ugu dhinta waddankiina. Anigu taasaan ka xigaa, waayo meeshan waxay tahay waan ogaaday. Maanta intaan ogahay haddaan shalay ogaan lahaana anaan soo tahriibeen, anaan waddada soo maray soo mareen, because waddada kama qoomeynaya aan soo maray. Waa la soo mari karaa waddadu, dhibna waa yeelan kartaa, dhibna ma yeelan karto. Laakiin waxaa dhib leh halkan 2 sanoon Switzerland joogay, 15 sanoon waddankayga joogay way iga dhib badnaayeen qurbahan.
Fiiri, adi maanta intaa haysatay horta ninkaas ma haysto. Saddex gaariyaa haysataa, Tesla haysataa, Nissan, Honda haysataa, waa kugu kala kacsan tahay.
Bas, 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 Halkaa inaga daa, waxay hadhow waxay odhanayaan kiiba fiiri fiiri hadhow fiiri.
45,000 kaar kugu jiro meel kale. Adi fiiri, anaa ku faaniyaya isida hay celcelinin.
Laakiin asaga ha ka hadlin, ani ifaani, laakiin naga daa.
No, no, hay celcelinin.
Waxaas naga shaqo umili.
May, hay celcelinin. Inta adi haysatid ninkaas ma haysto. Saddex gaariyaa haysataa, lacag 240,000 gaaraysa camala akoon kuugu jirto, sidaana u shidan tahay. Wiilka waa iska qaylqaylinooya, gaariguu wata xataa gaari oo faktuuro ka bixiya.
Inta kaga har marka Inta kaga har waa ka jaratay inta kaga har.
Waa kuu soo qabanaya laba qaac ka yarsiin ninka nin. Haddii kaleeto ani waa kaa tega, waa ogtahay, waa iga furan tahay.
May qabto kolka hore, bismillah.
Haa. Ninka qac ka yarsiin.
War Maxamed, Maxamedow, guuleyso, guuleyso inadeer, garabkaagaan kuleeyahay. Baabajeeya idinkana waa idin sugaynaa fiyadii wixii meesha wax ku dambeeyaan. Ilaahay idin soo nabadgeliyo haddaad soo socotaan. Haddaa adi keligaa soo noqonaysana Allah ku soo nabadgeliyo. Howlahan aad wadatana 15 sano ka hor baan da'dan aad ku jirta maanta ku jiray oon soo maray.
Aniga wallaahi hadda dhaar waaye, anoon hubin da'daada inaan kaa weynaha ogahay. Hadda xaqiiqda kaala hadlaa. Waa soo jabay. Haddii qof uu soo jabaayo inta waddan aa soo maray, adigu maadan soo marin dabcan. Ilaahay aniga waa iga taxadaray. Xaqiiqda haddaa kaala hadlo, duruuf iyo rafaadna waa soo arkay, wax walba waa garanaa brother, luqado badanaa garanaa, sida loogu noolaada adduunyadu waa fahansanahay, dadka sida loola macaamilaa garanaa, sida loo shaqaysto waa garanaa, sida laisku maareeyaa fahansanahay. Walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuunana waa garanayaa weliba.
Horta lama da'du waxa ma sheegta age number, laakiin waxa wax sheega waa garashada.
Number soo ahaa lagu kala duwan yahay maskaxda danta camalaa dadka isku naca.
Maya, Garashada inaan isku dheernahay.
Marka alxamdulilah, aniga Ilaahay waa ii gargaaris.
Halkan aad madow waxaan kuu sheegaa Ama weynow ama yarow, laakiin halkan aad maanta taagan tahay iyo saad u fikiraysa maanta, wallaahi 16, 15 sano ka hor baan usoo fikiray.
Maanta waa isxallin karaa. Haddaad 16 sano ka hor saa aniga maanta u fikir haddaa u fikri lahayd, rabbulkacba, adiga lugaha lagu dhaqi lahaa, ma shigshigooyaa?
Anigu ma kibriyo dadka lugaha loo dhaqay ii dhaqayda ma idhaahdo dadka.
Nadaafaday ka mid tahay iyadaba.
Ay, ma anaa isdhaq, anaa dhaqda lugahayga anigu dadka.
Warniyahow, nafta maa la gelinayow, indhaha kala fur.
No, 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 aniga dadka May, may, may.
Dadaal sameey. Waddan waxaa joogtaa horumarsan oo bishii haddii waxba aadan samayn $10,000 aad samayn kartid. Indhaha kala furniyahow, caaka iska dhigin. Gabadhaanna dee arooska soo gabagabay, anigana arooskii ugu horreeyey Yurub oo diyaaradda u raacay buu naqanayaa, ama gaari aan ku imaado ama doonba soo raacay. Kolley habeenkaas anoo ciyaar garanaynin baan nafta maalgelinayaa.
Waana is adkeyn doonaa insha Allah hadduu Ilaahay caafimaad nagu gaarsiiyo. Is adkeeya, naga soo gebagabeeya waxa anagu waa ku daalnay, naga soo afjara saan tala maaha wallah.
Maya, dhib male, dhib male. Sawirada xagga Facebook iyo xaggaana u badi. Howlahaas insha Allah inaad guulaysaan ku leeyahay.
Aad baa umahadsantihiin labadiinaba. Kolley wiilaan abti u ahay, adeerna u ahay, waa sugayaa insha Allah hadduu Ilaahay nafta nagu simo, hadduu Ilaahay mataana ina siiyana kaba wacanba.
Waa ku salaamayna la janow.
Guulayso.
Guulaysta insha Allah, aad baa mahadsantihiin, sharafaa leedihiin.
Soo dhawaaqaya video muu duubaya isleeyahay. Haya, samaacad caadi uu ku xidha, samaacaddii baabajoog ku xidha codka.
Walaahi bilaahi talaa wiilka waa iska qalbi fiican yahay Maxamed, maasha Allah, laakiin khaylo maku gaaraysa dad ku sheegay suu u qaylihayo guriga dhan uu ka dhex qaylina bisinkii burda. Sheekadana soo celi bal, intee noo maraysay? Maxamed lejan waaye, Bislana lejan waaye, waa kasii lejisa Maxamed lejan, Bisla bigger legend, yes. Xaliimo walba xaarka dhashay xaayuu dhahdaa hal naagu dumarkeedu faansane waxba ani kaamirada iiga dhuuman inuu kusoo dhawow, kusoo dhawow.
Maxaa tiri Cali walba?
Anaa kugu qaatay isku duudub, isku duudub, anaa kugu watoo jeebka kugu gashtay inaan ku difaaco oon garab ku sii waa ku qasbana.
Sharaf iyo karaama qaali waan kaa qabaa si kastoo noqotaba. Naftaan kuu bixin lahaa hadday macquul ahaan lahayd.
Bixinaya sida ani adi qaybta isku fahmayn waa qaybta fakriga. Gacmaha saasaa lagaa siiyey, saasaa lagaaga qabtay gacmaha ya, laakiin dhib ma leh.
Anu faataala ma yihi dadka.
Raacaya ani.
Anu faata no no anu faataala ma yihi. Qof faataala anu ma yihi, ma garata? Qof faataala ma yihi oo adduunyadii waxaan iskaga faanaa qof kibre oo dadka iskibriya kolka wax helaan ina wax laga dareemo anu ma yihi, because anu noloshan wax la'aan iyo waxayse labadaba waan soo maray. Saa darteed qof maanta ka waaya arkay baan ahay inaan ku faano wax aan haysto, inaan muujiyo waxyaalahaas. Anu waan ka weynaaday alxamdulilah. Way jirta xilliyahan waxaan samey, laakiin waxaan Ilaahay baan iskale xilligaan anu dhalinyarnimo soo maray. Hadduu meediya jiri lahaa, waxaan aaminsanaan lahaa maanta inaanan muslimnimadan iyo dhaqanka Ma ahaadeen.
Shaashada aa kaa dhex galo. Shaashada gargaraaca.
Waxaan ahaan jiray dadka ugu qaalqaalisan baan ahaan jiray. Hadduu xilligaygii TikTok iyo meediyahan iyo waxaan jiri lahayd iyo kamaradahan casriga ah, aniga dadka hawada ka baxsan baan noqon lahaa.
Garaadka guud qof ay ugu qoran tahay mataqaanaa?
Garaadba haddaad maqasho waa dadkayga un. Garaadba hadday ku qoran tahay waa aniga.
Haygelin adaa qaatil bila kaa taaganahe sagaal kaa daran qol ila saaray markaas sheeko oo waxaa laga hadlaa nuucnuuc kale ah. Bismillah, iga dhaaf.
Garaadka guud
Guys, shaashada gargaraaca, tap the screen, tap the screen, tap the screen, tap the screen. Thank you very much, aada u mahadsantihiin.
BFBFF waa
Iga dhaaf lablabadaas ada horta dadka maxaa waxaas ugu sheegtaa mar walbo?
Maya, de waa magacaas waa tiimkayga weeyaan.
BF tahay waxaan sheeg wax sare baadinimo naga dhaaf aday.
BFF waa tiimkayga. Maxay tahay? Ma qof walba tiim buu leeyahay? Waa tiimkayga kaasi. BFF waa tiimkayga, tiim qaaliyaan haystaa oo i garab taagan oo waxa weeyaan ma waalan tahay, meel walba u daataan. Marka horta waa ku mahadsan tahay sida quruxda badan ee waqti u qaadanay, maasha Allah. In badan baa waqti qaadanay, intaan qaraxaysan karin waan qaraxaysanay, wax badan oo runa wayna ka hadalnay. Caawa nolosha isu soo dhaweyd. Dee howlaha anu xalay oo dhan internetkan ku jiro waa howlihii waan baarayay, caawana waan sii baari, sidaan wax usoo furfuri karo waan usoo furfuri insha Allah. Ka warrane?
Labadoo minigna ii suurowtadaa kaa dhimo. Aan maba arkin be TikToka intaa ku jirnay mar walba qac iyo quble waay. Waa inay bal aan arka balse waxay u shukaansa dadka way la kaa qiimeynayaan.
Horta anu horaan kugu sheego, waxaan ku idhi shukaansiga kuma fiicni la kala maqan yahay, shukaansiga la isla joogaan ku fiicanahay, laakiin bal dhiba male dee qaali. Horta Ilaahay in walba nasiib, ani Ilaahay nasiib fiican buu i siiyey. Intii Rabadaan een tukanayey, Rabadaantii u wanaagsanay tanaan soo dhaafay bay ahayd oo laga aqbalo ducadii. Rabadaan kasta Ilaahay wuu ii aqbalayay, maasha Allah, ducooyinkaygana waa heli jiray, laakiin tii ugu fiicnay tanay ahayd sanadka, waayo adigu Ilaahay gacantayga kaa soo geliyey.
Qof walbana la iskama helo, dabeecad hadday noqoto, diin hadday noqoto, dhaqan hadday noqoto, maasha Allah. Ilaahay qurux buu adoo kale way ku yar yihiin. Dad badan oo kula sawira, kula muuqaal ah way joogaan, saa u shaqeysa u shaqeeya, laakiin.